FID, guddiga qabanqaabada, gaar ahaan xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka iyo xubnaha SEIT, marti sharafta kale iyo warbaahinta iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha kulanka muhiimka ah. Anigoo ah Cabdiweli Maxamuud Cilmi, kana mid ah musharaxiinta xilka guddoomiyenimo ee guddiga hirgelinta doorashada heer federaal, markaan qiimeeyey saaxada siyaasadeeda Soomaaliya iyo marxaladda la marayo, markaan qiimeeyey jadwalka doorashada oo kooban, lana rabo kana bilaabanaya maantay, lana rabo in la derdergeliyo, markaan qiimeeyey muhiimadda mudnimada guddiga heer federaal iyo in la yareeyo reebi karto tartanku reebi karo, waxaan go'aansaday inaan ka haro tartanka guddoomiyenimada guddiga heer federaal. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.